Marna isma odhan webi iska dhan oo caano ah ayaad soo dul istaagi doontaa, waase dhacday oo maanta waxaan dul joognaa webi ama haro iska dhan oo ay caano dhay ah ay ceegaagaan. Talow mahashii soohan ahayd ayaa laga soo lisay, masacii ina cascasay ayaa laga soo maalay, mise intaba ma ahee waa caanihii ceesaantii gugii dhoweyd mataanaha dhashay. Weli shaahid kuma arag sheekana haba sheegin in adduunyada meel ka mid ah laga heli karayo haro gengiman oo gees ilaa iyo gees caanuhu ay ishaystaan, sidii baddiina ay gebiyada ay soo garaacayaan. Oo markaa maxaa xoola dhaqasho looga baahan yahay haddiiba la heli karayo webi aan weligii go'ayn oo caano fresh ah laga helayo? Waxba baan isleeyahay, xooladhaqato badanna waxay nici doonaan xoolahooda kolka indhaha loo saaro balli iska dhan oo caano xumbaynaya ah. Ma malaysan kartaa in uu jiro webi caano ah adduunka? Maya baan isleeyahay, marka laga reebo in aad aakhiro iyo jannooyinka aad ku maqashay. Waa dhab muuqaalku oo waa kuwa caanihii halkaa waran, cabbitaan waa ka badan yihiine haddii aad doontid ku dabaalo, waxaase dhici karta in dadka maamula ay kuu diidaan dabaal juglaynta, waa intaas oo aad wasakhaysaaye. Marmarna gaawaha, dhiilaha, doobiyada, haamaha iyo haruubka soo culo baan is idhaahdaa. Kumaan kun oo qof ayaa meelo fogfog ka soo ambabaxaya si ay caanahan qulqulaya ee aan kala go'a lahayn galaas ay uga soo darsadaan, gebiyada webiga jiinkiisana ay ugu fiiqsadaan. Qof kastase maahee waa dadka caanacabka ah ee caanaha jecel sida aniga oo kale. Waa webi lagu sheegi karo mucjisadii ugu weyneyd ee abad la arko, mana jirto meel ka ashqaraar badan kolka la joogo maalin ay cadceeddu ay diiran tahay, caanuhu galac leeyihiin, cirkana uu saaran yahay caadkii uu reebay roobkii xalay dhulka miray. Caadka laftiisa cirka ku waran ayaa isna caano kale u eg, kamana garanaysid karuur geel oo meesha lagu daadiyey. Halkani waa Jejing Nu, waa harada dadku ay hareeraheeda ay ka dhisteen teendhooyinka si ay muuqaalka quruxda badan ee midabka cad ay u daawadaan. Jejing Nu ama Jejing Lake waa haro ku taalla deegaanka Jilin ee waddanka Shiinaha. Magaca laftiisa oo ah afka Mongolia waxa uu noqonayaa midabkii caddaa. Waa haro ay biyaheedu midabka caanaha ay leeyihiin macdanta oo ku badan awgeed. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa biyaha laftooda barakaysta kana raadiya caafimaad, maadaama ay ka duwan yihiin biyaha kaleeto oo dhan, laakiin badanaa lama cabo. Maadaama aan la cabbayn, dadkuna caana ahaan ay ugu soo lugo'een, markaa maxaa tala ah? Dowladda Shiinaha ayaa hareeraha harada ku rakibtay qasabado ay ka burqanayaan caano lo'aad oo dhay ah si malaha dadka loo rumeeyo. Markaas ayaa qof kasta koob xoor leh loogu dhiijiyaa. Sawirro ayay isaga qaadaan hareeraha harada iyadoo aan sinaba loo kala garanayn caanihii iyo midabkii biyaha. Markaas ayaa wixii dhammi ay caano isla noqdaan. Haddii Cigaal uu hore uu uga heesay sida hara gengimanoo biyo galac ka leeyihiin geesahana dooggii ubaxii isgaareen, maanta sheekadu sidaa waa ay ka duwan tahay oo waxaan odhan karnaa sida hara gengimanoo caano galac ka leeyihiin geesahana qasabaduhu caanihii isgaareen, ilaan halkan aan maanta joognaa waa hara caanoode. Ma isleedahay gooray ahaataba haradan halka ay ku taallo iska xaadiri oo indhahaaga ku soo arag, yaana lagaaga warramine? Jawaabtaada halka lagu faalloodo noogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay beejka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad sheergarayso oo asxaab badan aad la wadaagto si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube janalka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin, rabbiga hadinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.